Waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aad ka daawanaysaan Kalsan TV, idinkagana imaanaya stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo kala duwan oo lagu sugayo amniga ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen degmooyinka Cabdicasiis, Kaaraan, Yaaqshid si ay wax uga qabtaan isku dhacyo maalmihii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday degmooyinkaasi ka tirsan gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadka degmooyinkaasi ku nool ayaa Kalsan TV u sheegay in xalay fiidkii la duldhigay ciidamo kala duwan, kuwaasi oo sameynayay baaritaano, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen in halkaasi laga qabtay tiro dad ah, kuwaasi oo ciidamada la sheegay in ay ka shakiyeen. Ilo xog ogaal ah ayaa sidoo kale waxa ay Kalsan TV u sheegeen in lagu wargeliyo laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya shakhsiyaad hub aan sharciyeysnayn ku dhex sita degmooyinkaasi, kuwaasi oo laga shakisan yahay inay qayb ka ahaayeen shaqaaqooyin ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mid ah degmooyinkaasi ka tirsan gobolka Banaadir. Isku dhacyada ka dhacay degmooyinkaasi qaar ee ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxaa ku dhintay dad ku dhow 10 ruux, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen, iyadoona hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in ay wax ka qaban doonaan falalkaasi. Wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in aan la aqbali karin shakhsiyaad hub aan sharciyeysnayn ku dhexaysta magaalada Muqdisho, taasi oo ay sheegtay in amniga ay faraha kasii bixin karto. Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dhibaatooyin kala duwan oo ay ka midka yihiin dibadbaxyo, shaqaaqooyin, isku dhacyo oo ka dhashay sida la sheegay dhul la isku qabsaday, iyadoona qaybo ka mid ah Muqdisho ay maalmihii lasoo dhaafay isku fara saareen laba ciidan oo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.